Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maanta video baan noo hayaa, laakiin videogan oo kale malaha laba jeer baan ka hadlaa malinaya, ama saddex jeer, wax saas oo kale ah. Laba jeer baan malinayaa. Intaan videoga bilaabin badan waxaan weydiinayaa Queen Xafsa wax yar. Waa qaali, qofku mar uu qaldami karaa, ma garanaysaa? Laakiin marka labaad inaad sira ilaalisid way fiican tahay. Manaa imika xagga waxaa ku qoran waxa YouTube-keeda ka rabtaan, maxaa YouTube-keeda ka rabtaan? Manaa taa macnaheedu waxay tahay inada YouTube-keeda la jabsaday. Marka mar hore maadaama waa qaali YouTube-kaagii la jabsaday, maxaad marka labaad isku adkeyn weydi? YouTube-kaaga waxyaabo badan baad ku ilaashan kartaa, ma garanaysaa? Passwordiga keliya tee lagu galo maaha, waxyaabo badan oo lagu ilaashadaa jira. Macnaa hadduu qofku passwordigaaga hayo, way fahmi kartaa qofku inuu rabo inuu galo iyo in kale. Macnaha sababta iskugu odhan weydiya haddii ay mar wax kugu dhaceen, marka labaad isku ilaali waa maxay? Macnaha waxa weeye su-aashaasi su-aal aan iyada weydiinay, sababtoo ah dee mar horena waan arkay video saan oo kale ah, sababtoo waan fahmi karaa qof marka YouTube laga jabsado say tahay, ma fiicno, gud ma aha. Markii ugu horreysay waan ka naxay, waxaan sirtay maskiintan xasaa lagu galayaa. Marka labaad laakiin ma odhan kara sidii markii koowaad baan uga naxay, sababtoo ah dee wax ay soo martay bay ahayd. Qofku markuu dhibaato soo maro iyo markii markiisii ugu horreysay tahay isku mid ma aha. Ma fiicno horta in wax layska jabsadaba, laakiinse haddii mar wax lagaa jabsado, marka labaad inaad is adkaysi weeyaan dee, sababtoo ah haddii mar wax lagaa jabsado oo mar labaad wax lagaa jabsado, dee mar saddexaadna wax lagaa jabsado, mar afraadna wax lagaa jabsado, sababtoo waa lagu bartay, easy baa tahay, macnaha wax walba lagaa jabsan karaa. Markaan idinku celinayaa, qof in YouTube-kiisa laga jabsado kuma farxin, kumana farxi doono, magaraas haddaan YouTuber nahay dee. Laakiinse haddii mar lagaa jabsado, waa inaad click tiraahdaa dee, okay, mar baa laga jabsaday waxyaabihii aan markaa samayn jiray, passwordyadii aan saaxiibadii siin jiray, anoo lay arkayo password gelinaya, teleefonkayga ama laptopkayga laga isticmaalay, waxyaabaha waan iska ilaalin doonaa, sababtoo haddee waagii dhow wixii ugu dhacay baan garanayaa. Qofku inuu saas yara yidhahdo weya, ma garanaysaa? Laakiinse easy bal waxay tiraahdaa eegnaa.
Asxaab ay soo dhawaada meel walbaa joogtiin, channelka naga daawanaysiin waa Xafsa Queen. Gabadhan xalay iyadoo gurigeeda joogto YouTube-keeda iyadoo la jabsanayo ee aragtay.
Lama jabsan miyaa? Okay, haddaan la jabsan markaa maxaa ugu soo qorteen? Maxaa YouTube-keyga ka rabtaan? Maxaa ugu soo qorteen meesha? Waxaan moodaya anu in la jabsaday oo YouTube cusub samaysatay imika, sidaan moodaya anu.
Adigana daawanaysa gabadha miskiinta daadi xaasis ku tahay, waxba kuuma taraysa noloshaada. YouTube-keedana haddaad isdhahdid ka jabso, horumar adi aa ku gaaraysa malahan. Wax walba wax ka fiican weji wanaagsan.
Iyo mar saddexaad aniga halkan waxaa ka leeyahay arrin yaroo kooban. Horta Soomaali Soomaaliyey.
Bro, like muusiga fadhiya, muusiga ay saareen. Dhibaataysanahay, YouTube baa laga jabsaday. Funny weyn muusigu.
Dhammaan horta wax heer aan gaari la'nahay maanta oo horumar aan gaari la'nahay oo meel walba oon qaxooti aan ugu nahnay oo dhibaatadan dabtaaganta waa xaasinimo. Ereyga xaasinimada horaa waxaa loo yiri mataqaanaa wanaag horumarso si markaaga lagu wanaajiyo. Qoftaana weligay anayna horta maarka iyadoo xumaan horta maanta oo isku samaynayso, laakiin dhibkaana horta waxa u keenay waa aamintaan. Qof walba waa aamintaa, YouTube-keedana meel walba ay kicisaa.
Qof walba aamintaa wiili karim kale, taasaa dhibaatada adee. Haddii ay meel biyo kaaga soo galaan maalin, meeshaa waa inaad oodaa oo wax ku waxaysaa dee, mooye wax bac duldhig ama jiinga duldhig, laakiin meeshii ay biyo ka soo galayeen hadaynin si ay biyo labaad uga soo galaan. Taa macnaheedu waxay tahay haddii aad dad la isticmaali jirtid teleefonkaaga, laptopkaaga, passwordkaaga, waa inaad waxa wada bedeshaa, sababtoo hadda wax walbaa dhici karaa.
Saas ay tahayne waxaa jira shakhsi bilaadan oo xaasid ah.
Libintuu rabo ma helo mar walbo. Soo marka adi haddaa qof xaasid
Maanta waxaa soo wada fadhiistay reer Kenya oo dhan, YouTuberadii Kenya oo dhan.
ku tahay, adigana qofaa xaasid kugu noqonaa. So inkastoo adiga maanta channelkeeda aad jabsatay, adi waa faraxsantahay channelkeeda aad jabsatay, laakiin iyada waxaa isdhahda tiiraayo iyo murug iyo jawigeeda qaldamaya isdhahda, laakiin ma qaldamaya. Xabso xabsale waa cid bedelaysa ma laha.
Meesha waxaa soo fadhiisana oo ciwaankeeda kaga muuqdo oo YouTube-ka haddaa ku jirta ujeedaan inuu waxba YouTube oo ku jiro, waxba video YouTube-ka xalay tolaa la jabsaday, hawada in laga saaro waxaas la isku dayay wax walbo.
Okay, iminka waa fahmay. YouTube-kan waxaa la isku dayay in hawada laga saaro, kadibna fiidiyoyaal ayaa laga delete gareeyey. Marka iminka haddaad eegto YouTube-kan, hal video kaliya taa yaala. Taa macnaheedu waxay tahay YouTube-kani waxa weeye YouTube-keedii hore ee Xafsa Queen. Aniguna waan yaabana, waxaa islahaan haddii gabadha YouTube laga jabsaday, Hal maalin sii ku gaadhay 91 subscribers, magarata? Waan yara yaabara malaa waxay siidnay Soomaalida fiican doodee hal maalin bay 91 ku gaadhsiisay. Waan yara yaabara, ma garanaysaa? Laakiin imika waa fahmay. Waa la isku day in la jabsado, kadibna way ka gaadhay de mooyaan fiidiyoyaalna way delete garaysay. Laakiin fiidiyoyaasha haddii aad edit garaysay waad soo celin kartaa, taa waan ku hubaa. Haddaad doonaysa inaad fiidiyoyaasha haddii edit garow soo celiso, waad soo celin kartaa, waa easy, ma garanaysaa? Taa YouTube-kaad kala xiriiri kartaa waa malinayaa. Laakiinse sababta uu qofku isugu dayi karo in uu YouTube-ka jabsado waxa weeyaan in uu wax kaa hayo, lambarkaagii hore, emailkaagii hore, waxyaabaha ama passwordgaaga uu garanayo ama wax kula isticmaalo. Marka kuwaan iska ilaali dee waxaa kaa haya, ama dee wax cusub wada samayso oo wixii hore iska wada delete garee, lambarkaagii hore iyo waxaa dee, ama dee lambar cusub u samaysay YouTube-kaaga si anugu sameyn oo kale. Anugu lambarkaygu xiriirso YouTube-kayga lambar aan isticmaalay dad iga hayaan ma aha, taasoo kale samee.
Qofka adiga maanta dhibaato kula soo doonto wax walba oo ku dhaqmaa, laakiin Ilaahay muusan u suurtagelin. Waa soo celinay. Maxaa la sheeg sawirkii xataa weli lahaad lagama bedelin, laakiin in laga bedela insha Allah rajaynaynaa. Magac kalaa lagu qortay iyo fiidiyaashana laga wada saaray, waa laga wada delete gariyay, xataa bareefad looma dhigin. Kolley qofku xumeynaa qof xaasinimo ama cadaawad qofka
Muusiga ka yara baawar weyn codkooga, ma garanaysaa?
biniaadamka Soomaali marka anaga nahnay, qof aan aqoon nooleen haddaan cadaawad u qaadaynaa oo aan iska xumeynaynaa oo qofkii wixiisii iyo shaqooyinkiisii ku naqaynaa. Mideeda kale, qofka markuu maanta hami leeyahay oo YouTube furto, hami meel sare oo leeyahay, hamigoo leeyahay waxay tahay qofka adoo maanta buur dheer fuushay in gadaal lagu celiyo, adi xitaa ma jeclid. Qofka markuu adiga hadda YouTube adigaa furtay, fiidiyaal kugu jiran, fiidiyaasha lagaa saaro oo maxaa la ii sheegay noqoto sheekada haddii koo bilaaw, wax haddii koo bilaaw, wax walbo bilaab ku fiicno, waxaa hore u bilaab in gadaal lagugu celiyo,
Gabadha yaa ka xanaajiyey xagga fadhida saale?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Yaa ka xanaajiyey gabadha? Ha, yaa ka xanaajiyey gabadhaas?
shaqa gadaal lagugu celiyo way adagtaa, wayna culustaa, qof walbana uu dareemi karaa. Maanta dhibaatada anagaa dareemeyno, qofka YouTube qabo ama YouTube qofka uu isticmaalo wuu dareemi karaa.
Ha, mid kalena waan rabay inaan u sheego dadka eeg, mid yara fahma. Anuu askeer kaftamiga magaa videon kaga hadlay, magaranaysa? Sababta hadda kaftanku iska yar furan yahay, askeer kaftama, kaftanku waa xaggiisa, ma garanaysaa? Laakiinse markaan run ka hadlo, anu waxaan ku faraxsani, waxaan ma fiicno maraan arka gabdho saan u xanxanaaqsan ama u niyad jabsan, ma fiicno, ma garanaysaa? Laakiinse waa qaali, waxaan ku yara sheego in aad xanaaqdiin ama aad maxaa la yidhaahdaa ama moraalku idinka jabo ama sidii hore eed ahaan jirteen uu wejigiinu ahayn imika, waxaa u sababa khalad aad idinku gasheen. Kullii laga yaabaa inaadan social median aada u fahansanayn oo aad is leedahay qofi heerkan ma gaarsiisano uu YouTube-ka waxaa ku samayn karo, laakiinse ha waxyaabaha qaar YouTube-ka waa lagu samayn karaa, ma garanaysaa? Marka imika laga bilaabo ogow, digtoonow, YouTube-kaaga wax walba lagu samayn karaa ee ilaasho YouTube-kaaga, ilaasho passwordigaaga. Anu kuma dhihi saaxiibadaa ha aaminin, laakiin saaxiibadaa u yar sheegay dhibaata jirto ku yara dhowra qaali. Haddaad doonaysa inaad dee YouTube-kayga isticmaashid isagoo log out isticmaal YouTube-ka, isagoo log out waa la isticmaali karaa. Anu haddaan imika qof u dhiiba YouTube-kayga, log out bay yidhahdaa, qofku wuxuu iska isticmaalaa isagoo bilaa email, bilaa waxba ade, log out bes, saas ku isticmaali karaa qofku. Laakiin markaad YouTube-kaagii oo ku jira u dhiibtid qofkii, dee qofku wuxuu doonu ku samayn karaa, qofku wuxuu doonu eegi karaa. Marka anu kuma lihi saaxiibadaa aaminin, laakiinse dee is ilaali.
Adi shaqaa soo isticmaashay in lagugu celiyo, adi xitaa ma jeclid.
Okay, like horta qofka videosha bixiyey, qof oo aniga waxay la tahay qof oo YouTube ka warhaaya inuu yahay, because wuu dareemi karaa xanuunka ilaa soo maaha. Still saas intuu sii bixiyey xaali dhan aniga roobka saas ugu wareeganayna bas.
Ta kalena waxaan rajaynaynaa in ayna iyagu nagu ciyaaraynin dee ay waxaan beenayn fadlan nagu ciyaarin. Okay, dad waaweyn baan nahay, waa garanaysaa.